Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin henana waxaa ka mid a Galmudug oo tallaabo dhabarjab ku ah Puntland qaaday, hanjabaad labada dhinac ay isdhaafsanayaan iyo Gaalkacyo oo ciidamo tirabeela la ciirciiraysa, Somaliland oo dabin culus u dhigtay Firdhiye, Garaad Jaamac Garaad Cali oo Hargeysa iska dhiibaya iyo Khaatumo oo burbur ku dhow wakhtigani, mucaaradka oo dalbaday in Xasan Sheekh xukunka laga wareejiyo, shirar Ugandha loo tegayo iyo dalka oo jaho kala aaday, khilaaf ka dhashay doorashada Hirshabeelle, loolanka Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo meel adag gaaray iyo go'aanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ciidankiisa gudaha Iiraan toos u gelinaya iyo howlgallo culus oo kuwii hore ka duwan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoon ayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo fool leh. Ka horsintaanu gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, muuqaalkana sheergaree oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Maamulka Galmudug ayaa qaaday tallaabo dhabarjab ku noqonaysa Puntland, taasi oo mar kale sii hurinaysa saansaanta colaadeed ee laga dareemayay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Hanjabaad ayaa dhinacyadu ay isdhaafsadeen tan iyo saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ciidankii ugu badnaa lagu sii daabulayaa gudaha magaaladaasi Gaalkacyo, halkaas oo laga cabsi qabay inay dib ugu laabato colaadihii beri hore ragaadiyey iyo dhibaatooyinkii laga soo gudbay, musiibooyinkii xalka loo helay oo mar kale boorka laga jafayo, taas oo keentay in digniino isdabajooga islamarkiiba ay soo baxayaan. Wasiirka wasaaradda qorshaynta maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Xayle ayaa fariinta Puntland ka jawaabay, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan wax baahi u qabin adeegsiga gegida diyaaradaha iyo garoomada Galmudug, taa beddelkeedana gudaha Puntland laga qaraabanayo oo dowladdu waxay rabta ka samaysanayso. Puntland ha ku filnaato dhulkeeda inay ka adkaato dowladda Soomaaliya hadday wax ka celin karto, halkaas ay ka hor istaagto, dowladduna uma baahi qabto Galmudug inay adeegsato, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Xayle. Waxaana hadalkiisa uu ku lifaaqay in Galmudug ay diyaar u tahay mar kasta inay iska difaacdo, haysato awood ku filan iyo ciidamo markaasi iyada difaaci karaya. Hadalkii ka soo yeeray maamulka Deni ayaa khilaafka labada dhinac cirka ku shareeray, iyada oo cabsi laga muujinayo. Waxaase arrinta kaga sii daraya in halka laysku haysta ay tahay magaalada Gaalkacyo, waa halka magaalo ee keliya ee laba maamul toos uga arrimiyaan lagu kala adkaan waayay 40 sano oo dagaal ka dhacayay, kumanaan qof ay ku naf waayeen, islamarkaana ugu dambeyn xal nabadeed la qaatay. Ku dhawaad 10kii sano ee lasoo dhaafay magaaladan waxaa laga dareemayay nabad iyo xasilooni. 6dii sano ama 7dii sano ee tegana dhibaato lagama soo warin iyo dagaal u dhexeeya Galmudug iyo Puntland. Laakiin marka la eego ciidamada haatan lagu daabulayo, qallaasa ayaa kasoo eefbaxaya, digniinuhuna waa kuwo isdaba jooga. Barqanimadii maantay tan iyo galabta waxaa la soo warinayaa in ciidankii ugu badnaa Deni uu soo geliyey halkaasi, kuwa oo laga keenay tan iyo gobolka Bari, Raas Caseyr ilaa Baran, islamarkaana lagu daabulayo magaaladan. Qorshahana wax uu yahay Deni oo isku diyaarinaya dagaal fool ka foola. Sida uu sheegay saraakiisha ciidamada hogaaminaya Gaalkacyo, waa dagaalmo horto ayaa laga soo wariyay Deni iyo in colaaddu halkaas ay ka qarxayso. Waxaana xogo hoose ay muujinayaan in durbadiiba maamulka Puntland ay diyaariyeen istaraatiijiyadda dagaalka ay ku bilaabayaan iyo qorshaha kama dambaysta ah ay ka leeyihiin. Hoggaanka dowlad goboleedkaasi Puntland ayaa u arka fursad muhiima oo marla arag ah in Gaalkacyo colaad laga huriyo, taas oo uu aaminsan yahay inuu Deni ku kasban karo taageerada boqolaal kun iyo malaayiin dadka Soomaaliyada, kuwaas oo dowladda Xasan Sheekh diidan. Hab qabiil inuu u wajaho xiisadda ayuu go'aan ku gaaray Siciid Deni, waana tan keentay in Gaalkacyo diiradda uu saaro. Garowe waxaa kula sugan ciidamo dowladda Soomaaliya taabacsan oo ah kuwa ugu awoodda badan, islamarkaana Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo. Halkaas weerar kuma qaadayo Deni, go'aanna kuma gaarin ciidankaas inuu gacanta ula tago. Boosaaso, Galdogob iyo degmooyin kale oo Carmo ay ka mid tahay iyo ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ku sugan yihiin. Laakiin Deni waxaas oo idil waa uu iska indhatiray, waxaana go'aan kama dambaysa uu ku gaaray in ciidanka dowladda Soomaaliya taabacsan ee gudaha Gaalkacyo ku sugan duulaan lagu qaado si xabaddu halkaas uga qaraxdo. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay sababta Deni ula dagaalami waayey ciidanka Garowe kula sugan, kuwa Carmo jooga, Boosaaso jooga ama xitaa Goldogob jooga, laakiin uu go'aan ugu gaaray in dhankaas iyo Gaalkacyo uu xabadda ka bilaabo. Su-aashaas jawaabteeduna waxa ay noqotay marka dad badan oo qubaraa la hordhigay in Siciid Deni uu doonayo dagaalku Gaalkacyo inay budrig u noqoto haddii xabad halkaas ka qaraxdo. Waxa uu arkaa in dhammaan beelweynta Harti dagaalka soo geli doonto iyadoo hab qabiil isku difaacaysa.
Aragtida laga gadanaya ay tahay in beelweynta Hawiye kusoo duushay meesha laisku haysta tahay Gaalkacyo, dagaalkuna uu yahay midkii hore loo geli jiray oo halkaa la isugu yimaado. Laakiin dhanka kaleeto, haddii Garowe iyo magaalo kale xabadda uu ka bilaabo, ay noqonayso dagaal isaga iyo dowladda Soomaaliya oo keliya u dhexeeya iyo ciidamadaasi, wax taageer ahna uusan kasban karin. Si uu u helo quluubta dadka reer Puntland iyaga oo habbeelad u dagaalamaya, waa inuu Gaalkacyo ka bilaabo xabadda. Waana sababta keentay in Deni go-aankiisa kama dambaysta uu Gaalkacyo ku gaaro, awooddiisa iskugu geeyo halkaas, qorsheynaya duulaan iyo dagaal uu Gaalkacyo ka rido xabadna markaasi uu go-aan ku gaaray. Inkasta oo digniinays dabajooga loo dirayo Deni, loogana digayo in dagaal uu qaado, taa oo cawaaqib xun iyo meelaan laga soo kabanba ku dambeyn karaysa. Si kastaba, xaaladda ayaa ah mid kacsan. Ciidamadu waa kuwa hubkooda iyo gaadiidkooda isdabamarayo. Gaalkacyo waa magaalo laga dareemaya saansaanta colaadeed iyo dhibaatooyinka xilligani ka jira, iyada oo markaasi xilli kasta dagaalku uu bilaaban karayo. Galmudugna waxa ay bixisay jawaab waafi ah oo ay ku muujisay in xitaa haddii colaad dhacdo aysan Puntland kaga liidanayn. Dhibaatada iyo khasaaruhu cidda ugu horeysa ku duldhacaysa waa shacabka ku nool Gaalkacyo, dhinaca ay rabana kasoo joodeen. Xasan Sheikh iyo Deni wax dhibaataha dagaalka kama soo gaari doono, dadna ugama dhiman doono, dhaqaalna markaasi iyaga gaara uga bixi maayo. Laakiin waxaa xilligan laisku waafaqsan yahay in cilaadaasi ay saameyn weyn ku yeelan karto bulsho weynta Gaalkacyo ku nool. Magaalo amni haysata, xasilooni, kala dambeyn iyo dhaqaale kala socda xilligan lagu naaloonayo ayaa colaad laga hurinayaa, waana tan keenaysa in si weyn Gaalkacyo xilligan looga cabsi qabo dhibaato ay lugaha la gasho. Waxaase kasii daran nabadii lasaga markaasi laga shaqeeyey muddada dheer iyo xasiloonidii la dhex jibaaxayay oo la doonayo in sikadiisa meesha looga saaro. Colaaddu mar kasta waxay leedahay si sahlan inay ku bilaabato, wax kaqabashadiisa waa mid aad u adag, waana tan keenaysa in xilligani laga digayo in dagaal lugaha lala galo. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaad la socotaan, daawadayaal. Markana Somaliland ayaa dabin culus u dhigtay Firdhiye, iyada oo macluumaad hoose oo la helayo ay daaha ka rogayaan in Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac uu qorsheynayo inuu dhanka iyo Hargeysa iska dhiibo. Dhanka kale, Khaatumo ayaa wadadii burburka cagta saartay, kala furfur xooggan ayaana ku soconaya. Maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa saacadba saacadda ka dambeysa waxa uu wajahayaa dhibaatooyin lixaadle oo dhanka Hargeysa kaga imaanaya, iyada oo saraakiil sarsare iyo xubno muhiima ay maamulkiisa ka goosteen tan iyo maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas ay ku jiraan xildhibaano ka tirsanaa baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Balse markan waxaa lasoo warinayaa tallaabadii ugu weyneed oo guud ahaanba soo afjari karta jiritaanka maamulkani, waana in mid ka mid dadka ugu saameynta badan ee gobolka ka soo jeeda, shakhsiyaadka go-aanka maamul lagu dhisay iska lahaa, dadkuna ay taageersan yihiin, dhanka Hargeysa uu iska dhiibayo. Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadka guud ee beelweynta Dhulbahanta ayaa lasoo warinayaa in cilaaqaad hoose uu la sameeyey maamulka Hargeysa, xilliganna uu qorsheynayo inuu halkaa iska dhiibo, taas oo haddii ay dhacdo wax badan ka bedeleysa habkii siyaasadda Waqooyi Bari u socotay iyo go-aankii maamulkaas uu ku dhisnaa. Waxaa garaadkan lagu xasuustaa inuu ahaa qofkii go-aamiyey dagaal lala gala Somaliland, islamarkaana jiheeyey. Hadalkiisii caan baxay ee gala dagaalka ayaa si weyn ilaa haatan qulubta dadka ugu jira. Laakiin tan iyo markii halkaas Somaliland laga saaray, waxa uu ahaa mid si weyn uga didsan habka maamulka loo yeelyeelay, sida loo qeybsaday iyo cidda faragelinta ku samaysay. Ninkan oo qadiyadda beeshiisu ay ka go-an tahay ayaa si weyn uga biyadiiday faragelinta Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ku sameeyeen dhismaha maamulkaasi, waxaana uu hore ugu xirnaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale maalmihii dambe iyo bilihii lasoo dhaafay waxaa bannaan ka timid sida uu gebi ahaanba uga biidiidan yahay jiritaanka maamulkaas iyo hogaanka Firdhiye, waxaana uu diiday inuu xitaa aqoonsado magaca maamulka Waqooyi Bari, iyada oo waraysiyo dhowr jeer laga qaaday gadaashiisa uu soo dhigtay astaanta iyo loogada muujinaysa jiritaanka ex maamulka SSC Khaatumo, oo ah magaca meesha laga saaray ee Waqooyi Bari lagu bedelay. Dhanka kale, Garaad Jaamac haddii halkaa iyo Somaliland uu tago, waxaa loo arkaa in jihada halkaas iyo Waqooyi Bari u socoto dhan kale uu joodin karo marka la eego go-aanada masiiriga halkan uu ku leeyahay, sida bulshada qeybo badan oo kamid a uga dambeeyaan iyo inuu garaad guud yahay. Inkasta oo garaadka ku magaca ah ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu yahay ninka keliya ah ee maamulka Firdhiye shafka u garaacday, islamarkaana doonaya in maamulka iyo jiritaankiisa la difaaco oo haba yaraatee aan la burburin. Horey maamulka Somaliland saameyn ayay labada dhinacba ugu lahaayeen, lamana oga waxa kama dambaysta ah ee halka ay ku biyashuba doonto arrintani.
Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaag. Markana mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan ayaa waxay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya xilka laga wareejiyo kadib baaq ay u direen beesha caalamka. Xilligani dalka dibaddiisa ayaa markii ugu horreysay la isugu tegayaa, halkaas oo mucaarad iyo muxaafid la doonayo in lays hor fadhiisiyo oo shir ay ku yeeshaan. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka ayaa dalbaday in Madaxweyne Xasan haatan wixii ka dambeeyay aan dalka lagu aamini karin, loo baahan yahay wakiilada beesha caalamku arrinta inay soo farageliyaan kuna qasbaan dowladda talada in laga wareejiyo, dowlad kumeel gaara oo markaasi doorasho qabata la sameeyo. Waxaana ay Xuseen Madaxweyne Xasan inuu qaatay go'aano qaraska tuurnimo, uuna yahay shakhsi aan lagu kalsoonaan karin habka uu wax u wado iyo qorshayaasha uu maagan yahay. Uganda, magaalada Kambaala ayaa lagu wadaa in la isugu geeyo mucaarad iyo muxaafid, islamarkaana ay ku wada xaajoodaan. Tanina waxay noqonaysaa fadeexad kale oo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa dul hoganaysa, kadib markii gudaha dalka heshiis buuxa lagu gaari waayey, arrimaha doorashooyinkana laisku fahmi waayey, taa oo sidoo kaleeto tilmaamaysa in madaxda Soomaalidu aysan ku baraarugsanayn xaaladaha jira ama ugu yaraan ay iska indhatirayaan. Dhanka kaleeto, madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka ku jira ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan oo talada dalka aan laga wareejin ay keeni karto qallaase amni darro iyo dhibaatooyin dalka uu lugaha la galo, taas oo hadhowtii ay adkaan karayso in wax laga qabto ama ugu yaraan xal loo helo. Waxay sabab uga dhigayaan in iyaga qudhoodu aysan intan kadib usii hogoonsanaan doonin dowladnimada Madaxweyne Xasan hogaaminayo, sababtuna ay tahay inaysan aqoonsanaynbo, maadaama sharciyaddii ay ka dhacday, una arkaan nin xukunkiisii u idlaaday oo doonaya dalka awood inuu kusii maamulo dadkana muquuniyo. Si kastaba, beesha caalamka ayaa lagu wadaa kulamada Kambaala iyo sidoo kaleeto kuwa ka dambeeya inay go'aan rasmi ah ka soo saarto habka loo wajahayo siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo marxaladda kala guurka. Taa bedelkeeda, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa in mucaaradku ay yihiin kuwo aan asal ka doorin oo waxba ku soo kordhin karin, islamarkaana ay u hirgaleen doonisteedii iyo dhammaan qorshayaashii Villa Soomaaliya kal horebay ka baaraandegtay, una aragto xukunku inuu si habsami usii soconayo oo Madaxweyne Xasan xajisan karayo. Marka laga yimaado doorashooyinka gudaha ka soconaya ee maamulada qaar, kuwa Galmudug ka soconaya, Koonfur Galbeed laga soo qabtay, Hirshabelle la filaya bisha soo aadan inay ka dhacaan, kuwaasi mucaaradku dood badan kama qabaan, laakiin waxay si gaara isha ugu hayaan doorashooyinka heer federaal oo ah waxaa keliya ee xilligan ay doonayaan in lagala heshiiyo, islamarkaana la dhammeeyo khilaafka iyo madmadowga ka dhex jira. Wakiilada beesha caalamku si toosa dowladda Soomaaliya runta uguma sheegin, waxaana Villa Soomaaliya u aragtaa kuwo wakiilada awoodooda hoos u dhacday, inkasta oo mar kasta gacmaha laga qaban karayo Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa sabab la xiriirta marxaladda adag ee dalku ku jiro iyo sidoo kale khataraha laga soo badbaadiyey. Qeybaha dambe ayaan kusii siqeynaa ee warkeena, daawadeel. Kol kalena, khilaaf xooggan ayaa ka dhashay doorashada maamulka Hirshabeelle, waxaana soo ifbaxaya loolanka culus ee u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Xawaadle ee xilka hogaamiye ee maamulka isku haysta. Madaxweyne Xasan ayaa lasoo wariyey saacadihii lasoo dhaafay kulamo uu la yeeshay hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi Cali Guudlaawe Xuseen inuu ku wargeliyey in isaga uu sharaxayo uuna yahay murashaxa rasmiga ah ee xisbiga JSP ee maamulkaasi, laakiin wuxuu ku xiray shardi ah in dhammaan dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Hirshabeelle Cali Guudlaawe jeebkiisa kala baxo oo dowladda Soomaaliya marnaba kusoo laaban, dibna isku doorto. Waxaa kale oo Cali Guudlaawe qodobka ugu culus ee la hordhiga uu yahay inuu qanciyo beesha Xawaadle, islamarkaana ka dhaadhiciyo inay u ogolaadaan hogaanka inuu sii xajisto oo mar kale uu maamulka majraha usii hayo. Tan iyo maanta kulamo uu la yeeshay Cali Guudlaawe qaar ka mid a dhaqanka iyo hogaanka beesha Xawaadle isfaham darre ayay kusoo idlaadeen, waxaana la sheegayaa in beelweynka taan ay ku adkeysanayaan keliya inay ku qanci karaan in xilka madaxtinimo ee maamulka lagu soo wareejiyo, maadaama kalkii hore iyagu ay hayn jireen laga soo bilaabo dhismihii maamulka ilaa labadii madaxweyne isku bedeshay ee Cali Cosoble iyo Maxamed Cabdi Waare. Laakiin Cali Guudlaawe ayaa doonaya in xukunka uu mar kale ku laabto, isagoo ka sita heshiis iyo ogolaanshaha Xasan Sheikh iyo dowladdiisa, inkasta oo ogolaanshaha beelweynta Xawaadle mid muhiimad weyn sameynaya loo arko wakhtigani. Kolkana daawadeel, dhanka dibadda, Maraykanka ayaa ciidankiisa doonayay markii ugu horreysay uu gudaha u geliyo gudaha Iiraan, halkaas oo howlgallo toos ah oo kuwii hore ka duwan gebi ahaanba uu doonayo inay ka fuliyaan. Wargeyska New York Post ayaa waxa uu sheegay, isagoo Aqalka Cad ku dhow soona xigtay siyaasiyiin iyo xubno muhiima dhanka amniga ah, in Maraykanku ay ku dhow yihiin go'aansado howlgallo khatar badan markaasi ku ah Iiraan oo Maraykanku ay doonayaan gudaha dhulka Tehraan inay ka fuliyaan. Duqeymihii iyo weeraradii cirka Maraykanku ay fuliyeen oo gudaha Iiraan ka dhacay waxaa loo arkay kuwa wax badan aan bedelin, islamarkaana natiijo wax ku ool aan soo kordhin.
Waxaana Maraykanku uu go'aan ku gaaray qaadista howlgallo culus iyo ciidamo toosa oo gudaha lagu daabulo, kuwa oo gelaya xarumaha nuclearka lagu farsameeyo ee lagu bacrimiyo uraniumta, halkaas oo injineero iyo khubaro kale hore ay ugu sii wadanayaan. Waxaana haatan la diyaarinaya istaraatiijiyadii baaxadda lahayd ee Maraykanku ay doonayeen in gudaha ugu galaan gudaha Iiraan. Inkasta oo loo arko arrintan mid adag oo khatarteeda leh, haddana Maraykanku waxay isku arkaan awood ahaan inay markaasi u suurtogeli karto inay gudaha Tehraan galaan, tagaana goobaha muhiimka istaraatiijiyadda leh iyo meelaha nuclearka lagu bacrimiyo. Sidoo kaleeto arrintan ayaa waxaa ka soo baxay digniino hay-adaha amniga Maraykanka qaarkood ay kasoo jeedinayaan, iyadoo la ogyahay in askar badan oo Maraykan halkaas ugu yaraan ay kusoo waxyeeloobi karayaan. Guud ahaan daawadalinta waxaa kulan markaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ka sugtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaag. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.